Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo bandhigay buugga Murti iyo Maahmaah oo uu qoray Cabdiraxmaan Cumar Xasan Xujaale, waxaana buuggaasi ku soo ururiyey maahmaahyada Soomaalidu ay isticmaasho, waxaanu faa'iido weyn u leeyahay jiilka dambe ee Somaliland. Waxaana bandhigga munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota asxaabta qaranka, salaadiin, haween, qurbajoog, dhallinyaro iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Intii uu socday bandhigga buuggaasi Murti iyo Maahmaah, waxaa halkaasi laga jeediyey faa'iidada uu leeyahay buuggaasi guud ahaanba bulshada Somaliland iyo Soomaaliyeedba. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay iyo sidoo kale qabanqaabiyaashii bandhigga buuggaasi, waxaanay ka sheekeeyeen buuggaasi iyo sidoo kale taariikh nololeedka qoraaga buuggani, Cabdiraxmaan Cumar Xasan.
Cabdi Cumar Xasan Xujaale waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, iyada ayaa uu ku barbaaray, tacliintiisii iyo dugsi qur-aankana uu ka bilaabay. Waxa uu markii uu kaalingal noqday u gudbay ama uu tegey ama uu u dhoofay waddamada Khaliijka 1970kii, halkaas oo iyana uu muddo badan ka shaqaynayey, muddo 45 sano ah uu shaqo ka hayey, dhammaanna uu ka soo shaqeeyey waddamada kala duwan ee Khaliijka, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Ciraaq iyo dhammaan waddamadaas oo dhan. Runtii isagoo shaqadaa ku jira, shaqadiisuna inta badan ay ahayd inuu la shaqeeyo shirkadaha ka shaqeeya batroolka, ayaa uu ahaa mid la shaqeeya waddankana kolley waa uu ka warqabay. Inta haddaan taariikhdiisoo kooban kusoo dhaafo, ujeeddada buugga loo ururiyey Murti iyo Mahmaah ee qoraagu ugu talagalay, waxaana ku dhalisay oo qoraagu ugu talagalay runtii markii uu arkay da'yartii oo kasii fogaanaysa dhaqankoogii iyo afkii hooyo iyo adeegsiga mahmahaha aynu dhaqanka iyo hiddaha u leenahay oo gaabtay ama yaraaday, si arrinkaa ugu tafaxayto bulshadana ugu soo ururiyo, waqtiyo tacabna u geliyo, ayaa ku dhalisay in dhallinyarta dhaqankoogii xusuusiyo. Runtii buugga waxaa ku duugan oo ku jira mahmaahyo aada u fara badan ka hadlaya nolosheenna, dhaqankeenna iyo hiddaheennii aynu soo jiraankaa ee aynu lahayn.
Buugga waan akhriyey, maahmaaho aadan iyo cajab gelisay, taasoo ah saddex muruxsan lagama kaco. Saddexdaasoo kale ah isha, carabka, in haddii lagu tilmaamo dadku ayna ka kicin macnaha, oo marka iyo farta, markastoo tilmaantaada iyo hadalhayntaadu badato, macnaha waxaad halis tahay il. Soomaalidu waxay idhahdeen qofka waa la iliyeeyoo kale. Hadalhayntan badan ee dadka hadalkeega kusoo noqonayso ayaa keenaysa. Waxaa kaloo ka mid a mahmaahyada aan ku arkay oo aad iyo aad aniga ii soo jiidatay, saddex ma qarsoomaan: dan, dun iyo dan. Saddexdaa da'da ah ma qarsoomaan, taasoo sharaxaysa macno guda ballaaran. Danta qofka ayay ka muuqataa. Soomaalidu waxay odhan jirtay wejiga ayaa laga akhristaa qofku siduu yahay, hadduu badhaadhe ku sugan yahay, hadduu yahay duruuf ku sugan yahayba, waayo wejigu wuu warramaya. Ta kalena duntuna isma qariso oo waa gobonnimo. Marka da'duna de qofku way ka muuqataa. Saddexdaa da' waa waxyaabaha buugga ku xusan ee aad iyo aad u fiican.
Maanta waxaynu joognaa bandhigga buuggan Murti iyo Maahmaah. Kale waa wax loo baahnaa. Af Soomaaligu sidiisaba wuu sii dabar go-ayaayo, iminka waa loo baahan yahay. Qofku markuu madal soo istaaga, haddaanu Ingiriisi ku darin hadalkiisa, waxaa loo yaqaanaa qof bilaa aqoona. Laakiin nin waliba wuxuu ku faanaa uu dadka kaga horeeyaa afkiisa hooyo. Waxaynu xoojinaynaa afkeenna hooyo, waanaynu u mahad celinaynaa qoraaga buugga. Caawa waxaan halkaa kaga dhawaaqayaa 100 buug, weliba waan ka badinayaa insha Allah. Waajibna wuxuu iigu leeyahay intaa iyo in ka badan inaan gaadhsiiyo deegaan kasta oon ka soo jeedo ballaadhan. Waxaan gaadhsiin doonaa buugaagta, intaa in ka badanna waan qaadi doonaa.
Maahmaahyada Soomaalida waxaa ka mid ah "Nabad baa naasir nuuga leh." Innagu oo ka duulayna buugga magacaa la baxay Maahmaah iyo Murti, nabadda wax loo dhigaa ma jiro. Naf kastoo Ilaahay abuuray waxay u baahan tahay nabad. Haddaanay nabadi jirin, cibaada ma jirayso, nololi jiri mayso.
Dad isku imanayaana ma jirayaan, dal iyo dowladnimo iyo meelo laysku jiirjiidhaana jiri maayaan. Nabaddu waa shayga keliyahee aadamaha deeqda, uurjiifka iyo ka weyn ee da'daaba nabad baa deeqda. Heestii calanka markaynu imika u istaagayna waxaa ka mid ahayd meerisadeeda, waxaa ka mid ahayd midnimo, walaalnimo, gobonnimo. Intaasiba nabad la'aan ma yimaadaan. Hadday colaada yimaadaan, midnimo ma timaado, gobonnimona way dhimataa, walaalnimona way ba'daa. Bulshada halkan isugu timid iyo bulshada kale ee Somaliland ee daawanaysaba, fariintaan faraya waxa weeyaan: nabadgelyadu wax qof keliya u baahan yahay maaha, wax qof kastaa u baahan yahay.
Waa afka Soomaaligu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo xuduudkiisa, sidii wax loo qori lahaana ay tahay muhiim. Madbacadaha wax lagu qoro ama meelaha wax lagu kaydiyana way ku yar yihiin buugaagta afka Soomaaliga dadka wax qore wax ku kaydiya. Marka waxaan rajeynayaa inuu ka qayb qaadan doono guul aad u bara guul fara badan. 10 buug baan ana qaadanaya insha Allah, saasay ku dhantay. Waana salaamaya aniga musharaxa iyaguba.
Qoraalku, in wax la qoraa ahmiyadda ay leedahay aad iyo aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxa weeyi, sida aynu wada ognahay, aayaddii ugu horreysay ee Qur-aanka ee soo degtay waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Markaa haddii aan wax la qoraa aanu jirin, ahmiyadda aayaddaasiba waxay inoo tilmaamaysaa in qoraalku yahay wax muhiima.
Markaa waxaan boogaadinayaa oo aan leeyahay aan ku dheganaano afkeenna Soomaaliga ah, murtidiisa iyo mahmaahiisana aan guntanno. Hala dhiirigeliyo qoraa kasta oo wax qorana, hala dhiirigeliyo. Waxaan u qaadayaa anuu xisbiga 50 buug baan u qaadayaa.
Haddaad wakti ballantaan Cabdi inuu kaa habsaamo habeen xaloti waa kula taagan yahay. Joogtaynta waxaa la yidhaahdo Cabdi aad buu ku fiican iyadana.
Anigu urur ahaan waxaanu qaadan doonaa 20 buug.
Kolley aniga buuggani wuxuu leeyahay buug aad iyo aada u qiimo badan. Aniga oo kolley dee ka joogo xisbiga Kaah, anu waxaan qaadanayaa 25 buug ayaan qaadanayaa.
Caruuraha iyagu way u baahan yihiin inaan xaggii dhaqanka iyo suugaantaba ay bartaan, oy ku bartaan hadday af Soomaaligii suugaanta oo keliya maahee, way af Soomaaligiina ku bartaan xagga Ingiriisida oo keliya aanay dee suugaanta ku baran tii Ingiriiska bal tii waalidkoodu ka soo jeedayna inay bartaan insha Allah. Waananu geyn doonaa librariyada iyo dee intii dadku aanu gaadhsiin karraba haddii Allahu yidhaa.
Waxaynu maa caawa doonaynaa inaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, murti iyo maahmaah oo ah runtii qoraagu buug uu qoray oo u muhiima ummaddiisa, wax weyna u taraya, maadaamaynu iminka markaynu eegno maahmaaha iyo murtidu iyo af Soomaaliga nuxurkiisiiba waxaad mooddaa inuu meesha ka sii baxayo. Wuxuu soo nooliyey baan leeyahay markaa qoraagu in la ogaado oo la xasuusto murti iyo maahmaaha waxay tahay. Dhalinyarteennu iyo dhammaan iminka gudiyo dibadba waxaad moodaa af Soomaaliga nuxurkiisii oo ah maahmaaha, waayo maahmaahu waxay ka mid yihiin lafdhabarta af Soomaaliga aynu ku hadalna ayay ka mid yihiin. Mar waa hadalkii oo kooban oo intaad speech dheer aad qaadan lahayd baad laba maahmaahood kusoo koobi kartaa.
Kolley buugu laba macnoo waaweyn buu xambaarsan yahay, waa murti iyo maahmaah. Murti iyo maahmaah marka la yidhahdo, culayskeeda waynu ka dareemi karnaa qoraaga, waynu ka dareemi karnaa buugga qiimihiisa, waynu ka dareemi karnaa buugga culaysku leeyahay. Intaaba waxaa inoo sheegaya halkaa waxaa ku qoran ee ah murti iyo maahmaah. Murti iyo maahmaah haddii la yidhaahdo, waxay xambaarsan tahay waa dhaqankii, waa wacyigelintii, waa waxaa weeye waa jiilba jiilba wuu gudbayaa haddii laga faa'iidaysto. Daayartana waxaan ku bogaadinayaa inay ka faa'iidaysato buuggan. Waxaad mooddaa inuu dhaqankii inaga sii guurayo amba suugaantii. Waxay buugaagtana waxaad mooddaa marka la qoro waa la qaadan yaqaan, laakiin dadkeena waxaad mooddaa inaanay aad u akhriin.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, salaadiintii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Haddaanu salaadiinta nahay iyo ogaasyada, annagu 40 buug baanu qaadanaynaa. Saaxiibkeena hore 10 buu u qaatay. Marka 40-kaa buug baanu loo diiwaan gelinayaa insha Allah bismillaahi kariim, lacagtoodana waa bixinaynaa. Brofeseerkuna hawl fara badan buu soo qabtay, buug dambena wuu soo wadaa. Waxa weeyaan da'diisii dee waaba iska fadhiisteena, isagu waa ninkaa dee ninqarta ah ee shaqaynaye.
Kol hadduu maskaxdiisii iyo muruqiisii dadkiisa uga faa'iideynayu dadkiisii ka hadhi waayey, waxaan leenahay ha la isgarab joogo, ha la isgarab taago, buuggana ha la iibsado. Ka dambee soo socdana waa kaala qayb qaadanaynaa, professor, insha Allah bismillaahi kariim. Oo dee marka inankaa abtiga aanu ahayna si gaaraan u salaamayaa. Brofeseerkuna waa awowgayoo dee waxa weeya brofeseerkana waxaan leeyahay awow, adigana caafimaadka iyo cimrigaba Allaha kuu siyaadiyo, sida khayr kalena Allahayna waafajiyo. Haweenka madasha ku suganna aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Halkan imakadhiyo markii la kacabo xusbiyo badan baa la sheegay, dadkana waxaa leeyahay bal aan isa soo gaadho fadal dheerkaa xusbiyada aad loogu yaacayo ha la yar hakiyo.
Maahmaah wax erey kasta oo yacni la odhanayo maahmaah baa lagu salayn jiray. Murtiduna dee murti bay ahayd. Marka waxa weeye dhammaan ka soo qaybgalayaashana waan u mahadnaqayaa. Marka run loo dhabagalo, dee xisbiyadii iyo xukuumaddii qiimayn in ay u samayso qoraaga iyo intii kala qayb qaadatayba iyo halkuu ka soo jeedaba inay qiimayn u samayso oo ay kala qayb qaadato ahayd may iman. Marka runta loo dhabagalo, hadday xisbiyadii tahayna intii annaka noogu jirtay xisbiyada oo weliba hablow badan ayuunbaa ka soo qayb galay. Waanaan u mahadnaqayaa hablaha, aad iyo aad baad u barakey, Allah idin barakeeyo.
Waxa weeye dhalinyarta da'yartaa waxaan leeyahay nasiib baad u hesheen mar haddii wixii murtideennu ahayd iyo mahmaahahaynii rag inoo ururiya aynu hayno, oo waayo dhaqankii waa laga guuray, af Soomaaliga wuu isbedelay, kelmado aan af Soomaaliya ku jirin baa lagu soo daray. Waxaan leeyahay si fiican ha looga faa'idaysto, hana la qaato.
Waxaanan anigu ballan qaadayaa dowlad deegaanka inaan ku casuumi doono iyadoo xafladdan oo kale aan u samayn doono buuggaasi ayaan ballan qaadaya. Intaa lagu qaatay inka badanna intaan daabacno dee dowlad deegaanku wuu u baahan yahay, waayo waa dee buuggani Soomaali oo dhan buu khuseeyaa, wax cid ku kooban ma aha. Sidaa awgeed ballanqaadkaana sidaasaan ku ballan qaaday, xilliga ay noqon doontana waanu ka ballami doonaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Marka murti laga hadlayo ama marka suugaan laga hadlayo, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo ah murti iyo maahmaah. Wixii murti iyo suugaan buu galaa, hees hawleedaduu galaa, wuxuu gelayaa hees kasta oo la galo, ama dhaqan ha noqoto ama ciyaar ha noqoto, sugaantay gelayaan. Maahmaahduna wuxuu gelayaa wixii kale maahmaahyo afkeenna ahaa. Waxaan aaminsanahay buuggan inuu dhaxal fiican uu ka qoray qoraagu maahmaayaheenii kala duwanaa ee afka hooyo, anoo aaminsan inay dabar go-een intii faraha badnayd. Dhallinyarta wakhtigan jooga iyo dadka xilligan joogaana aanay inta badanba helin macluumaad ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka afkoogii hooyo. Waxaan aaminsanahay buuggaasi inuu soo noolaynayo, meelo badan wax ka tari doono. Waan aaminsanahay suugaanta ku qoran iyo mahmaayaha ku qoraniba in marka laga hadlo nolosheennii hore, maahmaah walaba macno weyn u fadhiday. Hadalna waa murti, hadal iyo maahmaah isku jira, suugaantuna waa taaynu ka hadlayno.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay qoraaga buugga Murti iyo Maahmaah, Cabdiraxmaan Cumar Xasan Xujaale, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey buuggani Murti iyo Maahmaah ee uu qoray.
Waxaan leeyahay oonu mahadnaqayaa ugaasyada, salaadiinta intana soo sharaftay ee halkan noogu hablo iyo rag iyo waayeelba waanu mahadnaqayaa, gaar ahaan intii aniga ila soo halgantay oo dhalinyaro fara badan oo soo koobi karin halkan ay joogaan waanu mahadnaqay, waa mahadsantay. Buug weyn oo kan ka weyn oo ilaa 300 oo sano ilaa maanta dalkeenu siduu ahaa iyo siduu ahaan jiray ayaan wadaa, in yar baa ka hadhay. Kaana waa midaan dhulkeena weli laga qorin, waana soo bandhigaya haddii Ilaahay yidhaaho. Dhammaantiinba waan salaamaya, aad iyo aad ba umahadsantihiin, waanan idiin wada ducaynayaa bismillaahi. Dhammaantiinba Ilaahay iyo waddankaba Ilaahay khayr hayna siiyo.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka.
Internetka faibarka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.